Xoghayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Maxamed Sidiiq Dhamme, oo warbaahinta kula hadlay xafiiska uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aankii ay xukuumadda Somaliland ku gaadhay in dalka laga joojiyo gaadiidka yaryar ee loo yaqaano fitista. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku tala gashay inay shaqo tirto boqolaal ka mid ah dadka ku shaqaysta gaadiidkaasi, iyadoo ay dalka markii horeba ka jirtay shaqo la'aan baahsan, sida uu hadalka u dhigay. Maxamed Sidiiq Dhamme waxa uu faahfaahiyey go'aanada ka soo baxay xukuumadda Somaliland iyo waxa looga jeedo, waxaana uu yidhi:
Fadhigii 66aad ee golaha wasiirada Somaliland waxaa lagu go'aamiyey in la joojiyo gaadiidka fitista. Waxaan u aragnaa xisbi ahaan mid aan ka aradan nidaamka dowladnimada, waana tallaabo axmaqnimo iyo arxandarro weyn muujinaysa oo lagu curyaaminayo dhaqaalaha Somaliland iyo shaqo abuurka dhallinyarada Somaliland. Gaadiidka fitista ee xukuumaddu ay sheegtay in la joojinaya soo dejintooda waa gaadiid lafdhabar u noqday dhaqaalaha Somaliland maanta, waana gaadiid ay shaqola'aantii iyo tahriibtii iyo bilaa camalkii ay kaga badbaadeen boqolaal iyo kumanaan dhallinyaraah. Waxaanay gaadiidkaasi maanta dabka u shidaan ku dhowaad 30,000 oo qoys, sidaa aanu xogta ku hayno. Waxaa habboon in la yareeyo gaadiidka raaxada ee loo yaqaano V8-ka ee ay xukuumaddu ku xaragooto, ee boqolaalka kun ee dollar lasoo siiyo, ee inaga isticmaala shidaalka qaaliga ah ee aadka u badan ee aan loo baahnayn in la soo dejiyo. Madaxweynaha Tansaaniya wuxuu ku amray golihiisa wasiirada, isagoo u danaynaya shacabkiisa, in dhammaan la xaraasho gaadiidka V8-ka oo ay wasiiradu kaxaystaan, halkaa beddelkeeda gaadiidka kalfadhigii 66aad ee golaha wasiirada Somaliland lagu mamnuucay. Halkaa waxaad ka arkaysaa labada xukuumadood iyo hoggaanada dunida ee dadkooga danaynaya iyo kuwa iyagu danahooga ka shaqaynaya farqiga u dhaxeeya ayaad halkaa ka dareemaysaa. Xukuumadda waxa u yaalla go'aamo ka waaweyn inay fitis joojiso iyo inay dhaqaalaha curyaamiso iyo inay shaqola'aanta dub u sii ballaadhiso. Waxaa u yaalla inay wax ka qabato baahiyaha aasaasiga ah sida caafimaadka, waddaxumida, biyola'aanta iyo waxbarashada aan tayada lahayn ayaa u yaalla xukuumadda. Wuxuu sheegay wasiirka jidadku gaadiidka fitistu inay amniga wax u dhimaan. Waxaan u sheegaynaa wasiirka, gaadiidku dembiga ma galaan. Waxaa dembiga gala waa dadka wata gaadiidka, ama ha noqdo fitis ama ha noqdo V8 ama ha noqdo gaadhi kale. Inta badanna waxa dembiga lagu galaa waa gaadhiga qofkaa gala, laakiin dee gaadhigu waa gaadhi lagu shaqaynayo o lagu manaafacadsanayo. Xilkuna wuxuu saaran yahay in dembiyada la yareeya waa xukuumadda, in dadka wada gaadiidka xirfadooda iyo tayadooda iyo liisankooga iyo mas-uuliyaddooda la hubiya waa shaqadooda. Laakiin in la yidhaahdo gaadiidkaa dembiga gala waxaan u aragnaa caqlixumo weyn. Waxay sheegtay xukuumadda iyo wasiirku in shilalka ay badiyeen gaadiidka fitistee la mamnuucay. Taasi mid ma aha jirta, maadaama oo gaadiidka fitistu aanay isaga goojin taraagyada oo aanay u bixin gobollada oo ay yihiin gaadiid magaalada uun ku kooban, ma aha iyagu qaar u sababa. Waxaase u sababa shilalka wadda xumida, jidadkeenna burbursan, conditionka gawaadhida oo aanay xukuumaddu la soconin, xirfadda wadayaasha oo aan la hubin lana eegin, aan marna aanay taana xil la iska saarin. Mase keenaan gaadiidka shaqa abuurka ah ee fitista ee dhallinyaradu ay ku xoogsataa shilalka, ee shilalku waxaa ka yimaadaan meeshaad indhaha ka qarsanaysaan ee ugu horreysa jidadku.
Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska.
gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.